Iicu cirka iicu.
Ka dhacay magaalada sababay dhimasho iyo dhaawacba. Waa fal xun oo argagixiso. Waan cambaaraynaynaa falka iyo wixii ka dambeeyeyba. Waxaan tacsi u dirayaa intii ku geeriyootay. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, naxariistii jannada Allah ka waraabiyo. Waxaan halkan uga ducaynayaa intii ku dhaawacantay, oon Ilaahay uga baryayaa in uu uga dhigo gacan xaqdarro, dhaqsanaa Ilaahay caafimaad u siiyo.
Doctor, waxa eegas wasiir xagdhatos waxaa nagu maqaalo ah in qaraxa uu ahaa nin xoghayn uu ahaa Daahir Aweys oo hore Al-Shabaab uga tirsan, haatanna Muqdisho jooga, islamarkaasina qofka dhintay ee lala beegsaday qaraxu aanu kasoo horjeeday qaranimada Somaliland oo dhanka maamulka Puntland laga soo diray. Dhawaan waxaad ku sugnayd deegaanka Buuhoodle, maxaad war arrintaasi ka haysaa?
Adeerow, iminka wakti siyaasad iyo dadka dhintay waxay ahaayeen laga hadlo ma joogno. Fal argagixiso fool xun baa dhacay. Waxa weeye naxdin iyo argagaxda Buuhoodle iyo intii la jiirka ahayd ba haysta. Marka iminka waa xaalad baanu ku jirnaa xun oo aan u baahnayn faaqidaad iyo dadka ku dhintay waxay ahaan jireen iyo waxay ahaayeen toona. Dadka dhintay waa dad reer Buuhoodlaa, waa dad ku dhintay fal fulaynimo argagax oo argagixiso. Waan cambaaraynaynaa wixii ka dambeeyey iyo wixii geystayba. Iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu siiyo dembi dhaaf, naxariistii jana ka waraabiyo. Dhimashada iminka naloo xaqiijiyey laba nin oo waaweyn oo reer Buuhoodlaa weeye. Dhaawac badan baa jira. Warku kolley wuu kala miirmi doonaa insha Allah, xaqiiqdiisana waynu heli doonaa.
Wasiir, laakiin xukuumaddii aad ka tirsanayd,
Laakiin waa fal cusub, waa fal cusub oo ku cusub deegaanka. Waa wake up call. Waa arrin kolleyba mudan in maaragtay laga tashado sidii aanu mar dambe u dhaceen. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Luqmaano.
wasiir, intaanad khadka ka bixin, xukuumaddii adigu aad ka tirsanayd iyo horeba Buuhoodle ogamay dhicin. Ma lays odhan karaya xukuumadda madaxweyne Biixi oo caqabado badan la kulantay muddadii ay joogtay waxay ku fashilantay sugidda ammaanka deegaanada?
Luqmaano, aad baan adeer uga xumahay. Xabaala dushood ma siyaasadayn karaa imika, mana kamana hadli karo arrintaa imika. Xagga siyaasaddana uma ridi karo, umana leexin karo. Wax kasta oo sabab u ahaa waxani way iska iman doonaan.